Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa dadka golahan isugu yimi, runtii iyagoo kala jooga qaarada kala duwan, oo hadda culummada rag ka mid ah sida Sheekh Axmed Shaakir oo kale ay Africa kusoo galayaan, annagu aan Maraykan joogno, walaalkii Abu Axmed hadda uu Yurub uu joogo ama London uu joogo ama yani England uu joogo, dadka walaalaha oo dhegaysanaya dumarka u badanna ay saas oo kale qaaradaha u joogaan. Maadaama aan isugu nimi Ilahay dartii isugu nimi, waxaan Ilahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in Ilahay subxaanahu wa tacaala dhammaantayadaba noo dambi dhaafo. Annagu xilligan ku jirna waa xilligii bacda casr weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay yatacaaqabu, yani nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay waxaa isu kiin bedelaya malaa'igta subaxdii iyo malaa'igta galabtii. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay u tagaanba waxaa lagu oranayaa: "Kayfa taraktum cibaadii?" Addoommadeyda say uga timaadeen? Markaase waxay markhaanti ka kacayaan waxay sameynayeen yani addoommada Allah subxaanahu wa tacala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu daro miisaanka xasanaadka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inoo dambi dhaafo. Alla waxaan weydiisanaynaa haddii dad jiran nagu jiraan, dadkaa jiran Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu dambi dhaafo. Intaa ka bacdi, maadaama kelmadii u dambeysay laysiiyey, anigoo og maaragtay rag culimo ayna ku jiraan oo nooga toomunada ereygaas aan odhanayno, laba erey baan kusoo koobi lahaa. Mid waxa weeyaan isxusuusin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan hortegayno, inaanu xusuusiyo aayad Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: "Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun." Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waa maalinta imaanayso naf waliba iyada oo yacni nafteeda ka doodaysa. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, naf waliba nafteeday ka doodaysa. Camalkii ay soo samaysay marka la tusiyo ayaa waxay bilaabaysaa nafteedii sidii looyarkii inay difaacdo. Allah subxaanahu wa tacalana wuxuu yidhi: "Watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun." Nafta naf kalisana waxaa la siinayaa wixi ay soo shaqaysatay baa la siinayaa, nagana dulmin maayo. Marka maalintaas baana sugaysa aan Ilaahay subxaanahu wa tacala hortegayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana camalka aynu maanta samaysanayno Ilaahay gacanta noo gelinayo. Marka waxaa la doonayaa inaynu camalkeenna hagaajino intaynan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortegin. Inta adduunka joogno maanta camalkeena hagaajisano, waqti baan haysanaa baanu ku baraarujinaya sida aayaddaas tilmaamayso. Waxaan kaloo inu ku baraarujinayaa qodobka dambena uu yahay dacwada in loo shaqeeyo. Hadda waa aragtaan, rag baa culumaa waxay kasoo gelayaan Africa kasoo gelaya. Hadda gabar baa iisoo qortay, gabdhaha ku jira dhegeysanaya ah, Xamar bay joogtaa. Su-aal bay soo qortay inuu yani qabto, Xamar bay fadhidaa oo kasoo gashay oo ay ka dhegaysanaysaa khayrka aada wadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka hawshaan galay ee miisaanka xasanaadka haugu daro. Qof walba inagana ka midana waa arrin la doonayo inuu istaago dacwada Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa la amray dacwadan iyadaahi waa inuu maanta wadno. Baa waxaa nabiga lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa: "Haadihi sabiilii", tanu waddadaydii weeye, "adcuu ila Allahi", dadka waxaan ugu yeeraya Allah subxaanahu wa tacala xaggiisa. Qofka daaciga ahi waxaa laga maarmaana dadka inuu ugu yeero Ilahay xaggiisa inuu ugu yeero. Marka waxaa runtii mudan tihiin in laydin ammaano, laakiin ammaanta waxaynu ku bedelaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan idinka barino waxaad u baahantihin Allah ina siiyo. Marka dacwada ha loo istaago. Dacwada mataqaanaa ee maantay waxaan haysanaa technolojiya, sida hadda walaalkii Abu Axmed sheegay, su-aalihii hadda la isweydiinayay rag baa duubay. Masaajidkanu Shaafici baan fadhiyaa oo yacni su-aalaha mataqaana ka jawaabayno, waa la duubay, horena waa laga geliyey yacni social media, Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqote, dad baa sii dhegaysanaya kale. Marka waxaan oran lahaa walaalayaal, si aad ugu dadaasheen maarata inaa isu keentaan maanta qaaradaha dhammaantood, dacwada saha lagu wado. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى أيام.